Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dariiqa Toosan, hadahan oo kale aad kala socotaan idaacadda Radio Hargeysa. Meel kasta oo aad naga maqlaysaanba, mar kale dhegeystayaal, waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkeena Dariiqa Toosan oo su-aalaha aad khadka taleefonka kaga qayb qaadataan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa halkan diyaar inoogu ah in uu su-aalahaasi inooga jawaaba aad soo weydiineysaan. Waxaan jecelahay dhegeystaha ugu horeeya ee khadka taleefonka ku jira inaan u baaqo. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan salaamaya Sheekh Maxamed iyo Sakariye iyo dhegeystayaasha iyo farsamayaqaanta, dhammaantiin baa salaamanta.
Walaal, waanu kaa qaadnay. Su-aasha aad weydiinaysa sheekha?
Laba su-aalood baan insha Allahu tacaala sheekha weydiinay. Su-aasha koowaad, walaal, waxay noqonaysaa haddii la yidhi hilibka geelu weysada wuu jebiyaa, maxay noqonayaan maraqa geela, subagiisa, beerka iyo hilibka duqada ee saambuusaha iyo sandwichka lagu sameeya? Ma lamid baa mise way ka duwan yihin? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa haddii la yidhi iyadana saafaxada ama waxay iskacanqaadka ragga iyo dumarka kale ajaanibka waa xaaraan.
Haye.
Maxay noqonaysaa dumarka iyo ragga saylada jooga dilaaliinta ee xoolaha kala iibsada, maadaama gacanta lagu kala iibsado xoolaha?
Waan gartay.
Bal kuwaana iyagana sheekhu waxay shareecadu ka qabtahay noo sheego. Aad aad u mahadsan.
Mahadsanid Ismaaciil Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Waxa aan jecelahay markana in aan fursadda siiyo dhegeystaha kale ee ku xiga ee khadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan kusoo dhawow.
Aad waan kusoo dhawaaday, aad salaamayaa sheekha iyo Kariyaba.
Waanu kaa qaadnay walaale. Ee su-aasha aad jeceshahay inaadna weydiiso?
Su-aasha waxa weeye walaaleen aan sheekha weydiinayaa waa tan hadiyo goraale aada uga hadlaan gudniinka fircooniga ah.
Haye.
Waxay dadka shareecada waxay dhahaan waa wax dee sharciga waafaqsan maaha. Marka culimadu dhowr goorna sharcigu waxay dhahaan dee waxa sunniyaa in qofka maaragtay dee la suneeyo ayaa sharciya. Sharcigu waxaan maqlay in la iska daayo labadaa midna lagu qabno la iska dooyana sharcigu waa ogolya baan maqlay. Maxaa saxa ayaan sheekha weydiin lahaa biidnillah.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad iyo aad. Khadka taleefonka ee xiga ayaanu jecel lahay markana inaynu uga faa'iideyno su-aasha dhegeystahaasi uu qabo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Aad baan usoo dhowahay Zakariya Axmed Maxamed iyo Sheekh Maxamed iyo farsamayaqaankaba, aad baan idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay walaale, magacaaga?
Zakariya, waa Xamde Maxamed Faarax oo kasoo hadlaysa Gubdheer.
Xamdaay, su-aasha aad haysaa maxay tahay?
Walaal sheekh, hal su-aalaan weydiinayaa. Su-aashaas waxay odhanaysaa, waynu ognahay dhulkeena inta badan hay-adaha deegaanada dadka wax. Markaa sheekha waxaan weydiinayaa dad iska deegaana oo alxamdulilah iskaga jira, haddii ay hay-ad wax kaga qaataan amba ay hayad jira, barakacayaal baan idinka dhigayaa oo dad baahan oo barakacayaal meel ka urursan baa wax idinku siinayaa, bal ka waran baan leeyahay, diintu maxay ka qabtaa? Dadkina baahi ma qabto, inkastoo horumarku ay iska fiican yahay hadee jeeraa.
Aad iyo aad Xamdaay, waad mahadsan tahay walaal. Khadka taleefonka ayaan markana hore ugu soconaynaa inagoo weli ku guda jirna barnaamijkeenii Dariiqa Toosan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa lagu dhawey, waa Cabdiqaadir Cali Yaasiin kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Cabdiqaadir Cali.
Su-aasha sheekha weydiinaya waxay tahay, waa su-aal hore sheekha loo weydiiyey laakiin dad badan aan caadi ugu kala cadayn. Waxa weeyaan qofku markuu suuliga kusoo maydhanayo, maydhashadii waajibka ahayd may niyeysan karaa weysadii oo maydhasho qura ma soo maydhan karaa?
Waan gartay.
Mise mac meesha dhexdeeda iskaga soo weysiisanaya xubnuhu maydhaya?
Waan gartay, aad baad mahadsantahay Cabdiqaadir Cali. Waa hagaag. Ee dhegeystaha xiga ayaan markana aan hore ugu soconaynaa iyo dhegeystayaasha khadadka inoogu jira inta waqtigu u saamaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa Yuusuf Cali Cabdillaahi, jooga Hargeysa.
Yuusufo, kusoo dhowo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, waan dhowahay. Sheekha waxaan weydiin lahaa xanuunka faafaya imika coronavirus adduunka ka qaybiyey ee bal talo sheekha qofkii uu islaamka ee ku dhaco tukashadiisa iyo widhid, bal sheekha inuu tala naga siiyo iyo bal waxay diintu ka qabtaa baa la
Aad baad mahadsan tahay Yuusufo. Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina wa xabiibina wa shafiicina Moxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wa asxaabih wasalama tasliiman kathiira. Amaa bacdu, su-aalaha Ismaaciilta hore waxay ahay hilibka geela haddii la yidhi waa laga weysiisanayaa, inuu jebinayo iyo inaanu jebinayn taa culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, kolleyba waa isku waafaqsan in laga weysiisto. Maraqii iyo beerkii iyo muxuu noqonayaa? Horta xadiidku dee hilib buu sheegay, laxmal ibil. Maraqa iyo beerka midna laxam lama yidhaahdo, sidaa daraaddeed qofku ka weysiisan maayo maadaama aanay magacii hilibnimo sidanin, waayo laxamka kaasuu caan ku yahay. Marka taa saasaynu qaadanaynaa. Arrinta labaad ee ah dumarka iyo ragga iskacan qaadaya marka ay sayladda joogaan, faraha wax isugu sheegaya qiimaha neefka la kala siisanayo, miyay noqonaysaa taabashadii la diiday mise taa waa la ogol yahay? Mee iyana waa la diiday uun. Wax lagu xalaashan karo ruux dumara oo ajinabiyadahoo aan maxramkaaga ahayn waxaad ku xalaashan karta ma aha. Sicirka ama Qiimaha neefka la kala siisanaya siyaabo kale ay labada qof isugu sheegi karaan, meel gaara ay u bixi karaan, waraaqay isugu qori karaan. Marka ma noqonayso mid u xalaalaysa inay jidhkoodu istaabtaan. Markaynu soo koobno su-aasha inankaa kale uuna soo weydiiya waxay la xidhiidhay gudniinka dumarka. Kan fircawniga ah inuu xaaraan yahay waa la isku waafaqsan yahay. Culimmada islaamku waxay u badan yihiin mid sunni inuu jiro oo wax yar laga taabanayo xubinka oo aan dhib ku lahayn qofka, waxuu dareemi karo oo aan dhib ku lahayn. Laakiin arrintaas waxay u baahan tahay aqoon, cid caafimaadka aqoon u leh oo markaa waxyeelana aan keenaynin, waxaa la sheegayana hirgelin karta. Madaahibtu saasay u badan yihiin jumhuurkoodu. Way jiraan culimmada qaarkood oo leh daliilkan ku soo arooray sidiisaba gudniinka dumarka waa daciif, qawi ma aha. Hadduu mid kaloo saxiixi ku soo aroorayna baabu dahaaru ka hadlayaa kuma cadda, waa midaan ku caddayn iyo midaan la cuskan karayn. Sidaa daraaddeed gudniinba laguma laha dumarka. Way jiraan qolo culimo ah oo caynkaas oo muslimiinta ka midi oo waddamada caalamul islaamina qaarkood ay qaateen. Su-aasha Xamda waxay ahayd, annagoo iska deegaanaba hay-adaha qaarkood ay wax nagu siiyaan barakacayaal inaannu nahay daraaddeed. Mar hadday hay-addu arkayso waxa aad tihiin oo reer miyigaa meeshaa deggan aad tihiin oo idinkoo idin arkayo aydaan been u sheegin, buulal beenana aydaan dhisanin, ay sidaa idinku siinayaan reer miyinimadiinna, xalaal bay idiin tahay. Waxaa la diidayaa uun dadka in la khiyaameeyo oo khiyaamo iyo been wax lagu qaato. Waxay magacay doonaanba ha idiin bixiyaana, kol hadday idin arkayaan oo sidiinnii idinkoo ay idin siinayaan reer miyigiinnii ku qaata. Su-aasha Cabdilqaadir waxay ahayd, qofku marka uu maydhanayo weysada miyuu raacin karaa? Haa, su-aashaasi aad bay noogu soo noqnoqotay. Sida sunnaha ahi fiicani weysadana waa in gooni laga dhigo, maydhigana gooni, oo markuu qofku weysaysto uu maydho ama weysadiiba dambaysiiyo ama weysadii maydhiga ku dhex daro, oo intuu qaarka kore maydho, maydhashadiina dhammaysto, cagahana dambaysiiyo. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jirta hadduu qofku maydhi waajiba maydhanayo, ruuxii dumarkaa dhiiggii bay ka maydhanaysaa ama qofku jinaabadiibuu ka maydhanayaa, maydhigaa waajibka ana culimmada islaamku waxay u badan yihiin inay kii weysaduna hoosgeli karo haddaad niyooto. Laakiin maydhiga qabowsiga ah ama maydhiga sunnaha ah haddaad weysadii u niyooto inay ku hoosgelayso, ma hoosgeli karto. Taana saasaynu kusoo gaabinaynaa. Sunnaha in lagu dadaalo aada u muhiima. Yuusuf su-aashiisu waxay ahayd, qofkii u dhintay cudurkan iminka la sheegayo jinaasadiisii maxaa laga yeelayaa? Dee kol haddaan laga qaadaynin oo cudur mucdiyahoo la qaadaya aanu ahayn, dee dadku intay golofis iyo gacmogashi iyo waxgashadaan ayay maydhi doonaan. Ilaa qofka muslimkaa meydkiisu wuxuu leeyahy karaamo iyo ixtiraam iyo xurmuu leeyahy, oo waa la xaq dhowrayaa, la tuuri maayo, laguna ciyaari maayo. Marka sida badanna dee wax laga qaadayaa ma jiro mar haddii uu qofkani dhinto naftiisii ay baxday, laakiin gacmogashigii iyo sankii ayuu qofku iska gashan doonaa, saasaa lagu maydhi doonaa, wax ka faafayaa kol haddii aanu jirin. Wallaahu aclam.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkeenii Dariiqa Toosan ayaynu weli bartanka kaga jirnaa. Dhinaca khadka taleefonka aananu noqono, waxaan jecelahay laba su-aalood oo sheekh qoraal inagu soo gaadhay in aynu eegno. Waxa uu yidhi dhegeystahani, magacaygu waa Naasir Cumar. Sheekha waxa aan weydiinayaa buui sheekha, sheekh, wiil aanu walaalanahay ayaa shil baabuur ku dhintay. Wiilkaasi isku aabbo ayaanu nahay, laakiin kala hooye ayaanu nahay, oo waa bah naga yaryar. Magtiisii ma bahda yaryar ee la dhalatay ayaa qaadanaysa mise labadii bahoodba way qaybsanayaan? Taasi waa su-aasha koowaad. Haddaba wuxuu yidhi su-aashuina sii weydiiyo dhanka kalena, sheekh, dhowaan waxaan iibinay dhaxal aanu ka helnay waalidkayagii. Marka walaalkayaga dhintay qaybta kusoo hagaagtay, ma bahdoodii yaryarayd ayaa qaadanaysa mise labada bahoodba wixii isaga kusoo hagaagay way qaybsanayaan? Labadaas su-aalood ayuu ina soo weydiiyey dhegeystahaasi. Khadka taleefonka ayaan jecelahay markan inaynu dib ugu noqono. Halo, assalaamu calaykum.
Sheekh Maxamed Cumar Diriir, waan salaamayaa.
Walaal, waanu kaa qaadnay. Barnaamijka Dariiqa Toosan kusoo dhawow.
Walaal, waa Hane Maxamed Cabdiyo kasoo hadlaysa Burco.
Hana Maxamed.
Haa.
Waayahay Hane, su-aashaada maxay tahay?
Walaal, waxaan su-aalayaa iyo sheekha iyo magac baan ula baxay inan yaroon dhalay Kariime la yidhaahdo.
Haye.
Marka walaal, bal sheekha waxaan su-aalayaa Kariima. Su-aashayda labaadna waxa weeyaan, walaal, nin baanu beri hore kala tagnay.
Haye.
Inan baanu dhalay.
Haye.
Ninkii kolkaa markii anigoo khaatiyaan taagan baa kuuri meherna haysiinine warqadaydii una siiyo anagoo maare iska dhiganaya.
Haye.
Marka bal dee inuu meherka saamix leeyahay, uu nool yahay ninkii, inuu saamix leeyahay iyo inaan dee iminka aan dee sidii uu ku saamixnay iyo inaan ku leeyahay, walaal, intaas waan weydiin lahaa waanan
Aad baad Hana umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhegeystayaasha xiga ayaynu markana fursadda siinaynaa. Halo.
Calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Adiyo sheekha, waan idin salaamay.
Walaal, waanu kaa qaadnaye, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Khadar Cumar oo Hargeysa ka soo hadlaya.
Khadar Cumar.
Haa sheekha, waxaan weydiinayaa, waa maalin dhaweyd wuxuu yidhi cudurka coronavirus qur-aankaa laga helay.
Haye.
Bar maxay diintu ka qabtaayo, ma ku jirtaayo, ma laga helay?
Waad mahadsan tahay walaal. Dhegeystaha xiga ayaynu ku soconaynaa iyo khadadka taleefonka. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaaladii sheekha, wayna salaamay.
Walaal, waanu kaa qaadnay. Barnaamijkii Dariiqa Toosan baad si toosa ugu jirtaa ee magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Walaalo, Hodan baa la yidhaahdaa, Hodan Maxamed.
Hodan, halkee ka soo hadlaysaa?
Walaa, magaalada Hargeysa kasoo hadlaya.
Haye, su-aashaada kusoo dhawow.
Walaa sheekha, waxaan weydiin lahaa, waa gabadh guri laa noo la qabo, ma garanaysaa?
Haye.
Timahaan dabtaa.
Haye.
Timihii haddaan dabto ma tukan karaa markaan maydho? Gabadh guri lana waanahay, iyagoo ii daban.
Waad mahadsan tahay walaal. Weli barnaamijkeenii Dariiqa Toosan ayaynu ku guda jirnaa. Khadadka taleefanada iyo siday dadku uga faa'iidaysanayaan baynu jecelnahay inaynu hore ugu soconno. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Waa Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo jooga magaalada Burco. Sheekha, waxaan wey qof ayaa yidhi daraagis inoo doon oo inoo soo iibiya, anoo cabi jiray, isna waan cabi jiray. Ilaahay baana iga masaxay. Kadib waxaan sameeyey inaan lacagtii iska cunay, isagiina aanan ugeyn.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan jeclahay markana inaynu fursadda siino qofka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamaya Sheekh Dir.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Allay Baday.
Allay Baday, waayahay. Magacaagana?
Cabdi baa la yidhahdaa.
Cabdiow, su-aashaada kusoo dhawow.
Adeer ku dhawaaya. Waxaan ku sheekha waxaan weydiinayaa, geelan Australia lagu leynayo dadka muslimka ismuna diinta maxay ka qabtaa islaamka lagu leynayo?
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad. Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Naasir waxay ahayd, walaalkaygaa gaadhigu jidhay magta laga qaaday iyo dhaxalkii horeu isagu iska lahaa, ma waxaale carruurta isku bah yihiin mise anigoo aannu isku aabbo nahay baa soo geli kara? Maya, carruurta ay isku aabbo iyo hooyo yihiin baa dhaxalkaa leh haddii wiilal ku jiraan, oo wiilashaa iyo gabdhahaas ayaa wada qaadanayo. Bahina bah ma dhaxasho xaaladda yidhaahdaan weeye Soomaalidu. Laakiin kuwa ay isku aabba iyo hooyada yihiin hadday hablo qura yihiin, adiguna waxbaad ka soo gelaysa. Marka lasoo koobo waa intaa, noocay yihiinna adaa garanaya. Su-aashahana waxaa idinantayda ma u bixin karaa Kariima? Waad u bixin kartaa, inkastoo mar walba magacu uu ku fiican yahay magacyadii asxaabta iyo nebigu u bixin jiray ehelkiisa iyo asxaabtiisa in loo bixiyo. Su-aasheeda kale waxay ahayd, nin baan beri hore ka iibsaday dalqadii oo ifuray, iminka ma ku noqon karaa wixii meherkii aan ka saamaxay berigaa horeen dalqadda ku iibsaday? Maya, heshiis dhammaaday weeye. Waxaad warqadaad ku iibsatay maalkaagii aad lahayd, markaa wax laysugu noqonayaa ma jira, way dhammaatay. Su-aasha Khadar waxay ahayd, karownaha qur'aanka miyaa lagu sheegay? Kuma cadda in lagu sheegay, laakiin sheekhu waxaa laga yaabaa uun inuu u jeeday wuu u eg yahay, oo mar haddii Muuse Saamiri lagu cuqubeeyey in ciddii taabataba uu eedayo, wuu eg yahay unbuu u jeeday, waana dee aafo shakhsiyaba ahaydoo isaga ku dhacday. Marka Ilaahay baynu baryaynaa inuu inaga badbaadiyo. Su-aasha Hodan waxay ahayd, aniga oo ruux dumaroo la qabaa markaan tukanayo timaha miyaan tidcan karaa? Waa tidcan kartaa, wax dhibahoo ku jiraana ma jiro. Malaha waxaa dhaqankeennunbaa iska ahaa dumarka waaweynna inaanay sidaa samaynin, hablaha yararna loo sameeyo. Oo berigii horeba waxay odhan jireen inanta tima tidcani madaxa way qaawin kartaa, laakiin ruuxa dumarahee la qaba ee sodohda ahi hadday madaxa qaawiso malaa'igta nacdalaysa. Dhaqankeennu saasuu ahaa ay odhan jireen. Tu la qaba iyo tu inanaba qofku mar hadduu qaangaadhayo inuu madaxa qaawiyaa waa xaaraan, oo cawradeedii bay ka mid tahay. Markaa iyadoo la qabo iyo iyada oo aan la qabin labadaba timaha waanay tidcan kartaa, iyadoo ay u tidcan yihiinna way maydhan kartaa, oo biyuhunbay salka gaadhsiinaysaa, gacmaha ku xoqaysaa. Markaa sharci ahaan waa caynkaa. Xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyaguna sidaasay lahaayeenoo nebigu nama odhan jirin timaha furfura marka la maydhayo. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, waxaan la yidhaahdo mukhadiraadka Ilaahay baa iga daweeye, waan iibin jiray. Marka nin baa lacagii dhiibo yidhi soo iibi, ii soo iibi, anna waan cunay. Maxaa la yeelayaa? Deyntiisii waad u celinaysaa. Adugu kol haddaad toobad keentay, ilaa xoola uu lahaabay ahayd, meeshuu doonaha ka keenay Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Adiguna isagana kala tali oo waxaad tidhaa waranba waan iska daayey, adiguna iska daa oo dacwad u fidi. Inankan kale Cabdi waxa uu ka hadlayaa geelii Austraaliya laynaysa. Wakhti horaabay ahayd oo muddaa iminka laga soo wareegay, laakiin nimcoolayda in la laayo oo lagu ciyaaro waa xaaraan, waa dembi. Waxay ahayd inay dadka u fasaxaan oo caalamka ay idhahdaan qaata, laakiin waa xasadkii gaaladunbay ogaanaysaa iyo xadgudub xoolihii Ilaahay ugu nicmeeyey ay ku xadgudbeen. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayuu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir u mahadsan yahay. Khadka taleefonka ayaynu markana dib ugu noqonaynaa iyo dhegeystayaasha khadadka ku jira. Waxaanan ka codsanayaa mar kale in qofka wakhtigu u saamaxo inuu taleefonka uu soo tiigsado, in uu ka faa'iidaysto fursadda oo uu su-aasha uu horay noo soo weydiiyo, iyo inuu weliba ka fogaado raadiyaha uu naga dhegeysanayo si cod qurux badan aan u maqalno. Waxaan u baaqayaa dhegeystaha markaan khadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sakariya Axmed Med iyo Sheekh Dirir, waan idin salaamaya walaal iyo farsamo yaqaanadaba.
Walaal, waanu kaa qaadnay. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Sakariya waa shaqa lambarkiisa walaalkaala soo hadlaya. Sheekha saddex su-aalood baan weydiisan doonaa. Sakariya, su-aasha koowaad waa hooyo waayeela Soomaaliyeed baa ii dhiibatay, aanan kugu horreysiiyo. Waxay leedahay walaalkayo aan isku bahayn oo dhintay, dhaxalkiisii ma qaadan karaa oo bah kalena jirto, maanaa badsanaya mise waan u simanahay inaan dhaxalkaa wada qaybsano? Waa su-aasha koowaad, Sakariyo. Su-aasha labaad walaal waxa weeye, ilmaha uurka ku jira, marka uurka ku jiro masakaa ku waajibta mise marka ifka jooga uu dhasho ayaa sekada ku waajibtaa? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad walaal Sakariya waxa weeye, inta badanaa Ilaahay na badbaadiyey masaa'ibtan imanka caalamka ka jirta, cuduradan faafay, wadamo muslimiina waxaa jira imisa masaajidadii laga xidhay, hasaba yeeshee waxaa jira qaar lagu jimciyey dadkii inay kala fogaadaan. Arrintaana maxay diinta islaamka ka qabtaa? Waanaad mahadsantihin.
Waad mahadsantahay walaal. Dhegeystaha xiga ayaan markaana uga faaideynaynaa waktiga oo aynu u baaqaynaa. Hallo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan baad ku jirtaa.
Walaal, waa Yuusuf Xasan Jaamac oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Yuusufoo, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan ugu dhawaadiga sheekh baadan salaam yaskriyo.
Waanu kaa qaadnay walaale, su-aasha kusoo dhawow.
Su-aasheedu waxa weeye walaaleen, qolyaheenan walaal miyiga had iyo goorala ba magaalada ha joogo ba miyiga dumarku had iyo goorala waa kuwan intay ururaan geed u yimaadaan, waxay sitaad ku sheegaan ay isugu yimaadaan. Waxaa laga yaabaa dee islaam walaba iyo qof dumaran waliba inay guri ka timaado, laga yaaba dee sayidkeedii amba dee bar og yihiin amba aanay ogeyn oo dee qof walba wax soo qaado. Marka ururkaa had iyo goorala waxbay u saleeyaanoo waxa weeye Faadumo iyo sheekh wax kale iyo wuxuunbay ku tilmaamaan.
Haye.
Marka sadaqad miyay halkaas, maxay arrinkaas muxuu noqonaya, shareecadu maxay ay ka ogoshay halkaas shareecadu sheegaysaa insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan kusoo dhawow.
Waan dhowahay. Waa magacaygu waa Xuseen Cismaan oo jooga magaalada Hargeysa. Sheekha iyo wariyaha aad baan u salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaal.
Insha Allah laba su-aalood baan sheekha weydiin doonaa.
Haye.
Mid waxa weeyaan, qofka dee sheekhu in badan buu iyo diintu bay noo sheegtay qofka Ilaah iyo diinta iyo nebiga caaya inuu dee diinta islaamka ka baxay. Markaa qofka haddii isagoo qof rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, qofkii uu qabay aanu ogeyn, inta saasoo kale suuqa ugu sameeyo, uu gurigii tago, qofkii kalena waxba u sheegin, dembiga qofkii kale miyuu wax ku leeyahay ogeyn?
Waan gartay.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, waa tan dee iminka cuduradani la sheegayay faafayaan, markaa masaajidada in la xidha iyadana maxay noqonaysaa?
Waan gartay, aad baad umahadsantahay walaal. Dhegeystaha xiga ayaan markana waktiga uga faaideynaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhowahay kuna.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya su-aasha.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, su-aasha.
Waxaan weydiinayaa sheekha wadaa, haddii aad adoo salaada tukanayo meel jirkaaga ka mid ay banaan yahay, salaadaas ma ansaxayso?
Waan gartay.
Waa salaamantiin diinta sheekhu.
Aad iyo aad waanu kaa qaadnay walaal. Khadadka taleefonka ayaynu hore ugu soconaynaa iyo dhegeystayaasha raba inay barnaamijka su-aalaha ayna soo weydiiyaan. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Aad baan ugu dhawaa walaal, adigii sheekh waa idin salaamaya.
Waanu kaa qaadnay walaal, magacaaga?
Magacay waa Xasan Gelle oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Xasanow, su-aashaad maxay tahay?
Su-aashay walaal waxa weeye, markii salaada khudbadda lagu jiro masaajidka, imaamka manbarka saariyaha khudbadda ku jiro, markuu rasuulka sal alay wasalam soo magaciisa soo hadal qaado, anigoo dhegaysanayo khudbadda fadhiyo, nabiga miyaa ku salli karaa anigu anoo fadhiya?
Waad mahadsan tahay walaal. Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaah. Su-aasha shaqala su-aalihiisa ta hore waxay ahayd, ruuxa dumarka ahi markay dhexlayso walaalkeedii dhintay muxuu noqonayaa dhexalkeedu? Runtii wuu kala duduwan yahay oo markaa iminka sidaasuu noqonayaa kuma jawaabi karno. Ruuxa dumarka ahi marka ay dhexlayso walaalkeed, dee yaa la joogaba isweydiin leh, ama markay walaalkeed dhintay yaa la jooga? Ma hablo u dhalay baa jooga, iyada maqaar kalaa la jooga oo raga? Marka arrintaa hadda waxaynu ku jawaabnaa ma jiro. Wuu iskhilaafaa dhaxalkeedu, dhowr siyood bay xu dhaxashaa, mar dhus bay qaadataa, mar casabaabay noqotaa, baaqigay sugtaa. Marka arrimaha dhaxalku had iyo jeer waxay ku fiican yihiin in culimada la hor fadhiisto oo intoo loo geeyo loo sheego su'aalaha uu soo celinayo sheekhaasi looga jawaabo. Marka culimada ula taga baynu leenahay si aan u imanin isweydaar. Arrinta su-aasha labaad waxay zakaatuljaniin, ilmaha uurjiifka ah ee yaraa caloosha ku jira miyuu leeyahay sakaatu fidri lagu yeelanayo? Maya, laguma yeelanayo. Inkastoo Salafuna saalix qaar ka midii ay qabeen, sida Cuthmaan ibnu Cafaan iyo qaar kale, daliil ku soo arooroo sheegaya ma jiro. Marka culimada islaamka waxay u badan yihiin ilmaha caloosha ku jira inaan sakaatfidri lagu lahayn. Jamaca iyo cudurkan iminka la sheegayo, cudurkani cidda uu ku dhacay ee dhakhaatiirtu caddeeyeen ayuunbaan jamaca tegayn, laakiin dadka caafimaad qabaa jamacii way oogayaan, waanay ku tukanayaan masjidkii. Sida la sheegaya ha la isfeeraariyo sidii askar ciyaaraysa oo qofba meel ha istaago, sax maaha. Qofka cudurkii qaba unbaan masaajidkii tegaynin, siduu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, ka buka iyo ka caafimaad qaba ha isku dhex darina buu lahaa. Mar kale oo qolo wafdii nebiga ay u timid, waxaa la socday wafdigaa nin judaam qaba, cudurkan khatartaee judaamka laydhaah. Markii loo sheegayna wuxuu idhi halkaagaa iska joog, heshiiskii halkaasaanu kugula gallae. Markaa qofka qaba unbaan masaajidkii tegaynin. Su-aasha inankaa Yuusuf inoo soo weydiiyey ah xukunka sitaadka, sitaad kalow maxaa tahay? Waxaan u fahamsannahay inuu yahay sadaqo wakhtila sanadkii oo wakhti lagu beegayo, amaba wakhtiyaa lagu beegine waxyaabo kale ay la socdaanoo durbaano iyo in cid la yaro qanciyo sida rawxaaniya wixii la mid ah iyo la casuumo, arrimahaasi ay ku jiraan. Arrimahaasi sax maaha, waa qalad. Dadku sadaqada way bixin karaan wakhti kasta, laakiin waxaa la isku qoofalay ee ama wakhtiga loo yeelay ama la aaminsan yahay in wax kale ku dhex jiraan oo cid kale lagu raaligelinayo wax xaaraan. Marka mid waliba gurigeeda ha joogto, sadaqada ha ku bixiso, ehelkeedana ha siiso. Su-aasha Xuseen waxay ahayd, labadii qofe isqabay hadduu midi diinta caayo oo kii kale aanu u sheegin, dembigii soo isagun ma saarna? Isagu saaran yahaa. Maalan ninkiibaa diinta caayay, xaaskiina dee dabcan way ka furmaysaa mar haddaanu dhaqso u toobad keenin. Marka iyadii dembi kuma laha kol haddaanay ogeyn, ee isagaa dembigii leh, xaaraantaa iyo xumaantaa u badrheedhayo. Hadday iyadu sidaa samaysayna iyadii baa dembigii leh. Mar walbana qofka waxaa ku waajiba inuu sida ugu dhaqsaha badan u toobad keeno. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, haddii qofka oo salaada ku jira cawradiisu bannaanaato muxuu yeelayaa? Wuxuu yeelayaa si deg dega buu asturayaa. Oo matala haddii maradii ka dhacdo intii cawrada ahayd, ilaa cawrada raggana waa la yaqaanaa, cawrada dumarkana waa la yaqaanaa. Cawrada raggu waa jilibka ilaa xundhurta. Intaa hadday midi bannaanaato oo maalan garankii iyo surwaalkiiba xagga dambe kala kacay, sidan dhallinyaradu sameeyaan had iyo jeer, waa inuu si deg dega isugu soo celiyaa qofkii, ama dabayl baa ka qaaday, waa inuu si dhaqsaa u soo celiyaa. Haddii uu soo celi waayo muddo jidhku iska bannaanaado, salaaddii way ka jabtay ama way ka burtay, wuu soo bilaabayaa. Waayo shuruuddii salaadda mid ka mida baa la waayey oo ahaa cawrada in la asturo. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Ilaahay baa wuxuu idhi ilmo bani aadam intuu u yeedhay, mar kastoo tukanaysaan cawradiinna astura, quruxdiinna qaata, waa dharkii. Shardigaasaa meesha ka baxo, way buraysa. Su-aasha Xasan waxay ahayd, iyadoo khudbadda lagu jiro imaamkii khudbadaynaya haddii uu Nebi Maxamed ku salliyo sala allahu calayhi wasalam, aniguma ku salliyayaa? Oo dadkii jamaca jooga dhegaystayaashii hawaad ku salliyaysa, laakiin kor uma qaadaysidoo ilaa hadal hadal ma dheero oo hadalkii imaamkaa la dhegaysanaya dadka mashquulin mayse, hoos baad ugu salliyi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.
Aad iyo aad iyaad mahadsan tahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Dhinacii khadadka taleefanada iyo dhegeystayaasha raba inay barnaamijka ka faa'iidaystaan oo ay su-aalaha inagu soo weydiiyaan baynu dib ugu noqonaynaa. Waxa aan u baaqayaa dhegeystaha markan khadka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaad ku guda jirtaa barnaamijkeeni Dariiqa Toosan.
Waa Deeq Asmaan, Hargeysa ka soo hadlaya.
Deeqow, su-aashaad maxay tahay?
Waa su-aasha waxay tahay ta u horeysa, ragga iyo dumarkan basaska wada fadhiisanaya, marka laga tago xukuumadda iyo mas-uuliyadda saaran iyo qofka baska wada, dadka shacabka iyaga xilmisaanay oo rag iyo dumar inay u kala baxaan ma saaran tahay? Su-aasha u horeysa weeye.
Waan gartay.
Labaad waxa weeyaan, beerahan tusaale ahaan kor la oodanayo, sheekhu xubkeeda in badan buu ka warramay. Dadkan qaar ee intay deegaanadii dadkii barayooyinka ama ay galaan deegaan ay qaar iska oodanayaan ama magaalada ay tuulo kale u guuraan dadkii isku deegaanka ahaa. Yacnihii qofkii haddii dee meeshii laga oodo barkadiisa iyo ceelkiisa ugu yaaleen aabihii lahaa ama ugi lahaa, dadka iska oodaan ee cid ka qabatana uu waayo, waxna ay ka siin waayaan, muxuu yeelayaa? Miyuu xaraashaya? Taasina waa su-aasha labaad.
Haye.
Ta saddexaad waxa weeyaan, dad baa waxay dhahaan marka qof ay tusaale ahaan ka xanuunsado, waxay dhahaan hebel baynu faatixada marayna, hebelkaasina meesha ma joogo, sida saas oo kale ayaa laleeyahay faatixadii ayaa lagu diraya. Tusaale ahaan wuxuu joogaa qof Muqdisho jooga ayaa qof Hargeysa jooga, wuxuu leeyahay faatixada aynu u marro.
Waan gartay.
Ma banaan tahay taasina? Saa faatixada si saas oo kale ma loo isticmaali karaa? Saddexaas su'aalood baan Allah idin barakeysta.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Qofka xiga ayaynu baaqaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, calaykum asalaam.
Sakariya Axmed Maxamed iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirib waa idin salaamaya.
Walaal, aad baanu kaaga qaadnay. Magacaaga yaalaad ka soo hadlayso?
Waa Xawile Cabdi Axmed oo idinkala soo hadlaya deegaanka Riibadka oo ka tirsan degmada Silaxdi.
Waan gartay.
Walaal sheekha, waxaan weydiinayaa su-aal baan qabaa anigu.
Haye.
Dhulkeena sidaynu kuwa badan waa tan seerayaal baa laga xidho lagu oodaa.
Dhul sharciyeysan oo dhulkii bilmeter waxa beer la dhaqaa, wixii la beeri jiray wax laga soo saari jiray buu ahaa. Magacan beertana de way ula baxeen, de way ku sameeyeen, de way ku dhejiyeen, de xaggan kalan bay isticmaaleen. Dadna laba qof baa isqabsanayo, muddo iyo muddo cali baa loo qaadayaa, waxay isku qabsanayaan oodaa seeraha.
Haye.
Nin qiimaa baa loo yeeraya, waxa lagu odhanaya dadna bilmeter kan markhaatiyaashiyo doonada ka jabeenbo, dadna dhaar baa lagu kala saaraya.
Haye.
Dhaartaasi seeraha lagu dhaaranayo, labada qof lagu dhaarinayo, kii lagu yeeshay dhaarta lagu dhaarinayo, ma banaantay haddana laakiin aanaysa banaaneyn qofka sidaa u adeegsaday seeraha caynkaasa, dhaarta caynkaasa u adeegsaday, isaga xukunkiisa muxuu noqonaya?
Cawilo, aad baad umahadsan tahay walaal. Khadka taleefonka xiga ayaynu markana u baaqaynaa iyo dhegeystayaasha khadka ku jira. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Adiga iyo sheekh walaal waan salaamaya.
Walaal, waanu kaa qaadnay. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhaha Saade Ibraahim, waxaan joogaa xaafadda New Hargeysa.
Waaye, su-aashaada Saade kusoo dhawow.
Su-aashaydu sheekh waxa weeyaan, qofku hadduu bixinayo lacag sakaa oo ehelkiisa oo baahan joogo goboladan dhow dhowe sida Togdheer iyo Sool iyo oo kale, ama ma ku diri karaa lacagta saadka?
Lacagtaasina waa tee?
Lacag saka ah saadka ma ugu diri karaa qof ehelkaaga oo baahan Togdheer iyo ereyada jooga?
Sako ah. Waay Saade, aad baad umahadsan tahay. Qofka xiga ee khadka taleefonka ku jira ayaynu uga faaideynaynaa markana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, barnaamijkii Dariiqa Toosan baad ku guda jirtaa.
Waa Maxamed Muuse, jooga magaalada Hargeysa, sheekh.
Maxamedow, su-aashaada maxay tahay?
Waxaan weydiinayaa sheekha xeraalaha sirxay. Anoo garanay maxaan ka heli karaa?
Waad mahadsan tahay walaal.
Su-aasha kale weydiinaya waxay tahay istikfaar toobad maxay kala duwan yihiin?
Istikfaarta Iyo toobada maxay u kala duwan yihiin?
iyo toobada. Haa.
Aad baad umahadsan tahay walaal Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilah. Su-aalaha deeqta hore waxay ahayd dumarkan iyo raggan baska wada fuulaya ama tagaasidee dheega iyo dhinaca isku qabanaya, shareecadu maxay ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabtaa inay xaaraan tahay istaabashada ragga iyo dumarka jidhkoodu istaabanayo ee kale ajinabiga ah, een macnaha dee isu gayaanka ah. Waxay soo gelaysaa halkaa Ilaahay uhi walaa taqrabu zina, sinada ha u dhowaanina. U dhowaanshihii sinada waxaa ka mid a istaawashada, isdhegaysiga, istaabashada, isla gooni noqoshada. Waajibkaasi wuxuu saaran yahay qofka baska wada, wuxuu saaran yahay labada qofe waxaan samaynaya, wuxuu saaran yahay guddida basaska, wuxuu saaran yahay xukuumadda. Intaa cid waliba inay ka dhiidhido oo dadka aadaab iyo akhlaaq loo kala sameeyo, aadaabtii fiicnayd la ilaaliyo waa waajib. Dhib baanay ku hayaa dumar badan oo xishoonaya oo basaskii u daayey iyo gaadiidkii oo fuuli karila. Taasina waa mid runtii xusid mudan. Su-aashiisa labaad waxay ahayd waxaan la yidhaahdo seeraha iyo xukunkiisa, in qofku uu meel iska ooto dhulkaa Ilaahay ee dhirtu ka baxda ee daaqu ka baxee dadku ay wada leeyihiin, inuu iska ooto oo uu dhirtana oodanayo si uu dhuxul uga shido, cawskana oodanayo si uu xoolihiisa u daajiyo ama u gurto, waa xaaraan. Wixii ka soo baxaana waa xaaraan ee uu reerkiisa ku quudinayo. In loogu garqaado laba qof meeshaa ay ooteen, dee waa laba qof oo xaaraama kala haystoo loo garnaqaya uun. Inuu qofkii ku doodaba haddaanay xalaal u ahayn, dee inuu ku dhaartaana xaaraan weeye. Marka reer miyigu waa mushkiladda iminka haysatee dagaalada ugu wacan ee isdilka ugu wacan ee khilaafka ugu wacane, waa inay ka hadhaan. Oo qofku in yar oo uu beerto oo uu maal gashado ayaa ku filan, oo raashinkii iyo khudraddii uu kala soo baxo iyo balkii xoonuhu cunayeen, markuu ka goostana uu iska sii daayo. Sidaasiibaa ayaa saxa, saa horena waa khalad. Labadaa su-aaloodba saasay markaa jawaabtoo noqonaysaa, su-aasha Cawil iyo su-aasha Deeq labadaba. Deeq su-aashiisa saddexaad waxay ahayd faatixadan qofka loo marayaa maxay tahy? May soo aroorintaasioo may jirin wakhtigii nebiga, wax jirana maaha kol haddaanu wakhtigii nebiga jirin. Laakiin duco ayaa soo aroortay in loo duceeyo qofka oo la ydhaha hebel wuu bukaa ha loo duceeyo, heblaayo way bugtahay ha loo duceeyo. Ducadaasunbaa saxa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uhi ducaau lghaa'ibi cala alghaa'ibi mustajaab, calaa macna xadiid. Labada qofe kala maqani markay isu duceeyaan Ilaahay baa u aqbalaa. Mar kalena waxa uu tilmaamay xadiid kaloo saxiix ah, qofku markuu walaalkiisa ka maqan u duceeyo, malag baa yidhaahdaa aamiin walaka bimithl, Allaha kaa aqbalo adiguna intaa aad ugu ducaysay walaalkaa in la eg baad leedahay. Malaguna hadduu aamiin yidhaahda Ilaahay baa u ogolo, waa la aqbalayaa. Marka taa ducadaasaa saxa oo sunno ah oo waarid oo soo aroortay. Su-aasha Saado waxa ay ahayd sekada halkanaan joogo ma ka qaadi karaa oo meel kale ma geyn karaa iyadooy joogaan qaraabadaydii ehelkaygii? Asalka jawaabtu waxa weeye asalka sekadu halka aad joogto masaakiinta joogaa lagu bixinayaa. Waxaa u daliila Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramay sekada wuxuu idhi sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim, calaa macna xadiid. Sekadu waxa weeye sadaqa laga qaadayo dadka maalqabeenka ah oo lagu celinayo kuwa fuqaradooda ah, waa kuwa gobolkaa la jooga. Culimada qaarkood laakiin waxay daruureeyaan Haddii dad baahan oo eheli ay halkaa joogaan in wax looga diri karo, looma wada diraya qayb ka mid ah. Su-aasha Maxamed waxa ay ahayd, qofkii istirxay ma la dagaalami karaa? Dee maxaad ku caddaynaysaa inuu ku sirxay? Isaga oo qirtuun baad ku ogaan kartaa. Haddii laakiin aanu qiranin, dee lama caddayn karo. Waa arrimaha aada u qarsoon, waa dagaal qarsoon. Marka hadduu kuu qirto mooye, haddii aanu kuu qiran horta ma ogaan kartid. Hadduu kuu qirtayna garsoorkaad geyn oo xeer ciqaabeed baa lagu fulin oo halkaasaa laga tixraaci. Adigu gacantaada waxba ku fushan maysidoo inaad ka dartoonaad ka doorin baa laga yaabaa. Qofku marka dembi laga galo inuu isagu jawaabta bixiyo waa qalad, way ka daraysaa, dhibaata imanaysa. Istikfaarta iyo towbadu way isku dhow yihiin. Istikfaartuna waxa weeyaan addoonkii oo codsada, Ilaahay ka codsada inuu dembiga ka dhaafo. Towbaduna waa u soo noqod. Marka soo noqodkaad Ilaahay u soo noqotay iyo codsigaad Ilaahay u qadimaysay inuu dembiga kaa dhaafo, labadaasaa istikfaar iyo towba la yidhaahdaa. Marka waana in la israaciya astakfiru Allaha wa atuubu ilayh. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Sheekh Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu ku sisiqaynaa gebagabadii barnaamijka. Waxaynu raacinaynaa dhegeystaha bal markan khadka teleefonka ku jira oo fursad aynu u siinaynaa intaa inooga hadhay wakhtiga barnaamijka. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhawaa adigii shiikhaba, waan idin salaamay walaal.
Waanu kaa qaadnay walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Naciimo Siciid. Waxaan weydiinayaa shiikha laga su-aalay.
Haye.
Ilmuhu marka uu uurka ku baktiyey uu soo dhaco isagoo baktiya, magac ma leeyahay? Koobaad.
Waan gartay.
Ta labaad waxa weeyaan, qof dhintay ama adeerkay oo kale ama awowgay oo kale haddii aan wax u dhigtoon wax u bixiyo ama masaajidada aan ugeeyo, lacag ha ahaate ama wax kale ha ahaatee, taasna diinteenu maxay ka qabtaa?
Aad baad Naciima umahadsan tahay walaal. Sheekh Maxamed.
Alxamdulilah, ilmuhu markuu nolol ku soo dhaco ayay culimmadu u badan yihin in magac loo bixin karayo walqal. Hadduu bakhti ku soo dhacana axkaamtii iyo wixii loo jideeyey qofka nool ma laha, oo ka mid tahay magac iyo walqasho. Jawaabtu waa caynkaa. Marka lasoo ururiyo, sadaqada adeerkaa waad u bixin kartaa adiga oo intood sadaqa bixisa Ilaahay daraaddii u bixinaya, u niyoonayana thawaabka iyo ajriga halkaa ka yimaada inuu Ilaahay gaadhsiiyo, maadaamuu waalidkaaga yahay waad u bixin kartaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, barnaamijkeeni Dariiqa Toosan oo si toosa ugala socoteen idaacadda Radio Hargeysa. Dhammaan aad bay umahadsan yihiin dadkii barnaamijka kasoo qayb qaatay ee khadka naga soo garaacay iyo inta wakhtigu u saamixi waayena waxaanu leenahay barnaamijyada dambe ayaad ka faa'iidaysan doontaan. Waxa aanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Askariye Axmed Maxmed iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Ayaan Caseer oo dhinaca editka. Aad baad umahadsantihiin.